قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Rasuulillah. Page 7 haddaa u laabataan, waxayna horyaal qoraal oo dhanba wuxuu ka koobmaa toddobada qodob oo ah waxa aanu sharxi doonaa inta harsan. Waxaan ka fekerayay in aan saacaddan ku dedejiyo, saacadda kalena aan idin idhaahdo waxaan hala qoro, one page baa Allah ka dhigay oo si marka practical wuxuun la iska qorqoro cala aqal. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in internet ku xiran yahay oo masaadir aad wax ka soo qaadan kartaan. Laakiin waxaan sameynayna waxa laleeyahay imagination, waxaan iska mala awaalaynaa inaad meel un ka soo qaadatay hadal un hadallada ka mida si warqadda aan ogaano insha Allah. Kow, markii baxthi la qorayo toddobada qodob kama baxsana qoraal marka la sameynayo. Mid waa mawduuca, maxaad ka qoraysaa? Number 2, khutat albaxth. Mawduuca mathalan mushaarakat almar'a fi albarlamaan, ya pageka toddobaad mawduuc. Ama hal صوت المرأة عورة؟ Ama mathalan duruufta keentay in rate-ka furiinka uu aad iyo aad u ziyaado within the Somali community. مثلا baxhigu waa saas. Number 2, khutat albaxth macnaheedu waa maxay? Researchkii baan kala qaybinayaa. Waxaan kala qaybinayaa fasl, mabxath, baab iyo furuuc buu leeyahay. Mathalan markaan leeyahay albaab alawal, markaan kala qaybinayo albaab alawal oo ah chapter 1, baabka maxaa soo hosgelaya? Fusuul, mabaaxith. Baabka chapterka weynaa, chapterka markaan sameeyo magaca ugu weyn markaan sameeyo albaab alawal mathalan altahaara, marka culamadu dhahaan mathalan waxaa laga bilaabaya haddana alxadath alasghar, alfasl alawal, alfasl athani, xadath wixii la mid, haddana mabxath buu yeelanaya. Waa kala qaybinaya, waa inuusan qoraalkii isku dhex yaacan chapter 1 kadibna subtitles chapter 2, chapter 3 iyo wixii lamid ah, ama cutubka koowaad, cutubka labaad, cutubka saddexaad iyo wixii lamid. Ka kale wuxuu yahay masaadir albaxth, meelaha referenceska wey, intay ka soo qaadanaya. Had ogow markaad fiqi ka qoraysid masaadir fiqi u laabanaysa, naxwa ka qoraysa masaadir naxwaad u laabanaysa. Mathalan amaba waxbaan hadda qoraya, waxaan rabaa inaan kelmad qeexo, definition ka bixiyo ama definition ka bixiyo kelmad carabi baan rabaa inaan erey bixin u sameeyo. Hada kelimat albaxth, albaxth luqada carabiga maxaa lagu magacaabaa? Inteen aadaya marka? Halkeen aadaya? Kutubta xadiidkan ka raadiya mise kutubta tafsiirka? Kuwada luqadan aadaya. Waa inaan meesha anoo ka heli karo, ogow baxthi waxa lagu magacaabo kitaab tafsiir aan ka heli karo, Qurtubi oo kitaabkiisa ku sharxay, Ibn Jariir Atabari oo tafsiirkiisa ku sheegay, Ibn Kathiir oo tafsiirkiisa ku sheegay, anoo heli kara. Haddana haddaan dhaho baxhiga waxaa qeexay Ibn Kathiir fi tafsiirihi, waa khalad, academically waa khalad. Waa inaan u celiyo kutubta luqada, lisaan alcarab oo Manduur leeyahay, Mukhtaar asax, kutubta waa inaan albaxr almuxiit, alwaafi, dictionary waa inaan adeegsado. Waa fahmnay soo macnaha? Ayib, waxaan rabaa mathalan mas'ale inaan ka hadlo oo fiqi laakiin ku salaysan madhab shaafici. Okay, ma aadi karaa kutubta xanafiyada iyo kutubta xanaabilada? Ma aadi karo. Waa inaan kutubta shaaficiyada mas'aladii meesha ay ku taal aan ula laabto, ilaa allahuma markaan ka waayo, ilaa allahuma markaan ka waayo kutubtii ama kitaabkii aan heli waayo, anoo marka ka cabanayo aan leeyahay waxaan ogaaday ama la sheegay oo la wariyey in hadalkaas alimaam Shaafici uu qabo, kutubtiisana uu ku sheegay, Kutubtii markaan dib ugu laabtana aan waayey, hadalkaana waxaan ka soo xigtay kitaab nin Xanafi uu qoray ama kitaab nin ma aragtay Xambali uu qoray. Waan ixaaleynaya waxaa la yidhi ilaan anigu meel ma hayo marka.
Waxay u dhiganta maahan yani qiim bay single yani maxaa la dhahaa waxay dhahaan.
Ha, waa umanana kaas. Marka maxaa jira marka waxa lagu magacaabo masdar iyo marjic? Waata meesha u socotay. Masdar waa maxay? Marjicna waa maxay? Hadda waxaan maqalnaa maraajic, waxaana maqalnaa masaadir. Saddex ra'yi baa jira noo iman doona, laakiin ra'yiga soo ururin kara oo ay dadka researchka qoraan ay qaataan waa maxay? Masdar waxaa lagu magacaabaa waa first reference, meesha hadda lahayd wey, waa primary resourceka oo ah waxa original laga keena hadalka. Marjicna waa hadalkaas meeshii laga soo qaatay, yani asalka maaha, waa kutubta kale wax laga qoray. Hadda mathalan madhabka Shaafici oo kale, Imaam Shaafici wuxuu qoray fi risaala uu ku qoray waa masdar. Wixii nin baxhiyo baxthi PhD doctorate la sameeyey, master degree la sameeyey, hadalka uu qoray uu meesha ka soo xigtana waa marjic. Afaham sooma? Marka masdarka waa the original ama primary referencega oo wax laga soo qaatay. Marjicna waa secondary markuu yahay, kan labaad markuu yahay. Waa faham sooma? Marka waa meesha ay ku kala duwaan wax lagu magacaabo masdar iyo marjic. Ta saddexaad ama afaraad, maadat albaxth. Mid walba waan faahfaahin doonaa. Maadat albaxth waa maxay? Waxaanaad qoraysid horta maxay yihiin? Masalada waa inaan marbay fiqi la geli kartaa, maray siyaasa la geli kartaa, markay luqa la geli kartaa, marbay tafsiir la geli kartaa, marbay xadiid la geli kartaa. Waa inaan habeeyo saan u habeyn lahayn oo dul mari doona in yar kadib aan iman doona. Ka kale waa maxay? Siyaaqat albaxth. Baxdiga marka la qoray waa masalada shakligaan kaga soo hadlan, waan kasoo gudbay. Manhaj albaxth wa tawfiiquh waan kasoo hadlna, tawthiiquh leh. Faharis albaxth waa maxay? Waa baxdiga fahris soomala, content soomala. Fahriska waa maxay? Inaan dhaho page 1, page 2, page 3 waxaa ku qoran ama fasal koowaad. Marka aan pageka ugu dambeeyo noteska meesha marka ku qorayo kale oo aan rabo masalada inaan ogaado oo kale, pageka koowaad ka fiiri baabka, pageka labaad masalada, pageka saddexaad masalada. Faharis oo iman doona meesha ugu dambeysa insha Allah. Taa marka waa inta duuduuban. Haddaba igu soo gudub marka aan u gudubo mawduuci baxthi. Markaan ka hadlayo mawduuci baxthi, markaan ka hadlayo, dhowr arrimood baa lagaga baahan yahay shuruud. Kow, waxaan u baahanahay in mawduuc albaxth inaan horta mawduucan doorto oo muhiimna ay tahay. Shuruudda waa inaan aniga daneeyaa, waa inay dhankayga ka timaadaa, waa inaan ka hadlo mawduucan. Why have I chosen this? Maxaan u doortay? Ahmiyada waa inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay kadib markii ay muslimiintu ay kusoo bateen wadamada Yurub, kadib markii aad iyo aad loo baahday, khasab ay noqotay in la helo healthy integration oo segregationka aanu adkaaday, kadib markii ay khasab noqotay muslimiinta inay cod ku yeeshaan baarlamaanka, arrimahooda ay difaacaan, waxaa ii muuqata mawduucan inaan daraaseeyo. Ahamiyaddaa buu leeyahay, waa importanciga uu leeyahay, how important, how vital the topic is markaan ka hadlayo, kayf muhiim markaan leeyahay. Waa sooma? Waa inaan arar u sameeyo oo dadka rekalaama samaysa aad ka gedi kartid baxdigaaga, waa dhihi kartid baxdiga ahmiyaddaa buu leeyahay. Marka ahmiyad albaxth waa muhiim inaan caddeeyo. Arrin kale wuxuu yahay, markaan taa ka baxo oo aan u gudbo, haddana waxaan u baahanahay baxdiga in dabcan faharista ay u iman doona kasoo gudbo, waxaasoo dhan ma wada gelayo. Inuu marka baxdigu inuu marka mufiid yahay, inuu ibtikaar jadiida leeyahay, in aniga laga hormarin, in ma aragtay waxaan aniga qofka keliya ee maanta mawduucan inkastoo hore looga qoray, haddana dadkii hore u qoray waxaad moodaa inay sidii la rabay aanay baxdiga aanay u dhamaystirin. Marka aniga marka waxaan sameynayaa fakar cusub baan wadaa, hadalladaas baad ku sheegaysaa. Waana buug walba ee buugagta mucaasirka la qoray ahmiyat albaxth. Xataa badan hadda waxay samey marka buugga la dabciyo, pageka ugu sarreeya kor looga qora, waxaa leeyahay hadalka meeshaas lagu qoraa maadaama duruufta ay saa u badatay, first number 1 sida, number 2 sida, number 3 intaas lagu caddeeya. Kasoo gudub haddana khudat albaxth imow, pageka kusoo gudub number 10, waan dul marayaa. Page 10 aad. Haddaba meeshaan waa muhiim. Qaybtan markaan soo gaaro, Sideen macluumaadka u ururinaya? Marxalada koowaad waxaan u baahanahay, kow, aad baan wax u aqrinaya horta. Kutubtii oo dhan guriga ii taal ama internetka ku jirto ama shaamilada, aad baan u aqrinaa mawduuc, waan dul maraya, waan dul maraya, waan dul maraya, waan dul maraya. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad 6 bil gudahood 3000, 5000, 6000 oo beyd inaad aqrisid waa suurtagal. Macluumaadka marka kutubtan inay isaga kaa daranto, maxaa samaynaysaa marka? Nidaam waxaa adeegsanaysaa lama nidaam albitaaqaat, waraaqaha yaree maaragteen ee bitaaqaadka u samaysan. Masaladii baan helay, waan qoraya. Waxaan leeyahay masalada dhag dhag dhag, waan qorayaa. Hoos waxaan ugu qorayaa marka magaca kitaabka, waxaan ku qorayaa ninka qoray, dabcada editionka uu yahay, pageka aan ka qoray, volumeka uu yahay waan qorayaa, number baan ku qoranayaa. Sallad weyn baan samaysan, waan ku dhex ridaya. Faham sooma? Mid kale haddana soo qaban, waan qoraya, meel baan ku ridaya, waan qoraya, meel baan ku ridaya. Aakhirka marka la gaaro, nambarana way u samaysan tahay, dib dan baan usoo wada qaadayaa iyadoo macluumaadkii masaladii aan ka helay Muzani, kii aan ka helay muxuu ahaa Nawawi, kii aan ka helay Sarakhsi, kii aan ka helay Ibn Kathiir, kii aan ka helay Albidaaya wanihaaya, kii tafsiirka aan ka helay, way u urursan yihiin. Waa markii aan lahaa adoo raashin karinaya oo kale oo ingredients ku diyaarsan yihiin, cusbada meel kugu xiran tahay, toontii watan, wixii o dhan ay ku diyaarsan yihiin. Ingredients waa inay diyaar ku noqdaan. Waa mawduuca ugu horreeya, waxaa lagu magaca marxalada koowaad. Stageka labaad aan u gudbaya wuxuu yahay oo ah التخطيط المبدئي, oo ah markaan aqrinayo inaan haykal u sameeyo. Haykalka waa maxay? Markiiba macluumaadka aan hayo waan ururinaya, waxaan sameynayaa chapters baan u qaybinaya. Chapter 1 waxaan kaga hadlayaa mawduucan dhibtan intayan dhicin. Hadda mathalan mawduucan isla qabsana maanta dhan meel ku boodin. Mawduucan ii sheega, mawduucan ka hadalna ii sheega. Muxuu soo qaada? Maxaan ka hadalnaa? Mawduuc madaxaaga ku jiri kara.
Furitaanka. Furitaanka.
Furitaanka oo ah, okay, furitaanka taas khatar ay gabdhaha ku tabaaraysa. Markaan ka hadleyno reasons, horta kow waa inaan ka hadlo marka furitaanka. Marka waa inaan ku saleeyo, waa inaan scope-ka baxhiga yareeyo, waa inaan yareeyo, waa inaanan ka hadlin, aanan dhihin furitaan oo aanan dhihin kii Afghanistan ka dhacay iyo kii Soomaaliya ka dhacay iyo kii Iceland ka dhacay, waa inaanan ka hadlin. Waa inaan dhaho furitaanka tirada batay ee da'yarta. Waxaan ka bixiyey marka da'yar markaan leeyahay kuwa waaweyn baa ka saaray. Soomaalida markaan leeyahay nationalitiska o dhan baa ka fogeeyey. Denmark markaan leeyahay wadamadoo dhan baa fogeeyey. Waan soo yareynayaa. The less the scope of the research is, the easier to handle it. Mar kastoo soo gaabisid way ku sahlanaanaysa. Waa inaan soo ururiyo horta, waa inaan scope gaara qaato. Markaan intaa kusoo ururiyo ayaa waxaan ka bilaabaya waa inaan ahamiye u sameeyo. Marka haddaan bilaabaya marka macluumaadkii baan ururiyey sooma, ahamiyadaan ka hadlaya. Ahamiyada waxaan leeyahay ama importanciga wey, ahamiyadda uu leeyahay waxaa muujinaya kadib markii dad fara badan oo Soomaaliya meelahan isugu yimaadeen, generationka labaadna la gaaray, dhaqankii waddankii dadka usuusha u lahaana aanay lahayn, kadib markii la arkay in ay xitaa luqadoodii isbedeshay, dhaqankoodii isbedelay, integration full ay la yimaadeen, ayaa dadka meeshan jooga iyagoo madaxa waa la isku geliyey ama way isguursadeen iyagoo dhaqan aanan ogeyn dhaqankooda. Marka waxaa ku dhacay isdiwaajiyo oo kii westernkana dhan bay kaga dhegan yihiin, kii islaamkana dhan bay kaga dhegan yihiin. Dhaqan Soomaaliyeedkii noocna ka fiicnaa, noocna ka qallafsanaa, wixii dhan markaan ka hadlay importanciga muqadama u sameynaya. Markaan sameeya kadib waan kala qaybinaya mawduuci. Marka mawduuci marka waxaan ka hadlayaa, waxaan leeyahay qaybta koowaad waxaan kaga hadlayaa Soomaalida markii Soomaaliya la joogay guurka suu ahaan jiray, taariikh background u sameynaya. Number 2, generation koowaad oo aabbayaasha markay meesha yimaadeen dhaqanka ma keligood baa yimid, mareeray wateen, markay yimideen furiinku intuu ahaa. Kadib waxaan usoo gudbaya chapter kale, waxaan leeyahay yararka meeshan ku dhashay iyo aqoontooda, culturekooda, diintooda. Haddana waxaan gudi cabbaar markaan wado oon afar topic, afar chapter ka soo baxo, ayaan chapter kale waxaan u imaanaya waxaa laleeyahay furiinka iyo goortuu soo batay. Amhilan keenaya marka tusaalaha koowaad, sanadkii koowaad waxaa la hayaa ilaa 80 qofood inay isfureen. Sanadkii labaad waxaa la hayaa, waxaan sameynayaa marka statistically baan ku daba kacaya.
Markaan intaa ururiya kadib maa waxaan leeyahay haddaba su-aashii weyneed hadda u imaanaysa, alqadiya alatii yucaalijuha albaxth. Haddaba maxaa koosgareeyey? Koosgareynta waxaa laga yaabay article inaad heshid, book inaad heshid, hebel inaad wareysatay, odayaashii meeshan ka shaqayn jiray, a'imada masaajidka ee loola tegi jiray marka buuq uu dhaco kale, odayaasha garta goyn jiray oo dadka la dhex fariisin jiray oo kale, dadkii waaweynaa, dadka isfuray, inta waan ka hadlaynaa. Marka waa nala fariisanaya. Marka waxaan leeyahay waraysigan waxaan la yeeshay oday hebel hebel oo ah ninkii ugu horreeyay Soomaaliya ee Soomaaliyeed ee yimid waddanka kan. Wuxuu noo sheegay markii ugu horreysay inuu galay gar intaasoo kale, intaasoo qof isfurtay. Waan qoraya. Nin kale oo qoraa oo Soomaaliya forfatter oo research meel ku qoran ay haddana aan ka soo naqlinaya. Haddana waxaan aadayaa folk registerka, intaan u laabtay waxaan kasoo helay information ah Soomaalida kala tagtay iyo inta separation gashaan soo helaya, cadadkaan soo helaya. Haddana Sheekh Googlena waan u laabanaya, information buu siinaya. Wixii baan ururinaya, kadib waxaan sameynaya taxliil. Marka anaa waxaa istusay, maadaama hadal odayan aan maqlay, foreign register information aan ka hayo, articles ay ii qoran yihiin, research kale aan ogahay, Soomaalida aan waraysay aan ogahay, yaryarka isfuray markaan la fadhiisto, kuwii awlaadooda ay dayacan markaan la fadhiisto, waxaan leeyahay waxaa la dhihi karaa waxaa ugu wacan asbaabta keentay inay dadka kala tagaan: kow, isfaham la-aan; number 2, western culture oo soo gal; number 3, diintii oo laga fogaa; number 4, adduunya dadka isku dirtay oo nin walba lacag iyo gabar lacag ay raadinaysa; number 5, waxyaabo badan baa taxaya. Marka nambarada markaan taxo kadib, mid walba waa baxdiga kan. Marka waa baxthi, seen u cilaajin karaa? Waxaan u cilaajin karaa, cilaaj waxaan ula jeedaa sideen addressing ku samayn karaa. Waa inaan soo qaato. Marka waxaan leeyahay, waxaan dhihi karaa: kow, iyadoo dhaqankii aan laga tegin; number 2, diintii oo daciif noqotay in la keeno meeshii, wacyigelin lagu sameeyo, mu'tamaraadka guurka ka hadlaya in la badiyo, wacyigelin in la sameeyo, dadka intay isguursan koorsooyin in la sameeyo. Wixii oo dhan baan keenaya, amhilan keenaya. Marka koorsooyinkaas mathalan waxaan leeyahay waxay sameeyeen waddankaas sidaasa laga sameeyaa. Mathalan oo kale waxaan ku base garanayaa sida Malaysia oo kale, labada ruux intaysan isguursan oo kale course-ka loo qabto lagu magacaabo kursus kahwiinaan oo ah marriage course. Kahwiinaanka waa maxay? Waxaa lagu barayaa labada ruux, waxaa la barayaa intaysan isguursan horta maxaa looga baahan yahay, laga bilaaba maalinka ugu horeeya oo kulmi doonaan, iyo haddii la murmo, iyo talaaq muxuu yahay, furiin muxuu yahay, fasqi muxuu yahay, owlaad marka la dhalo sida bambarska loo bedelo, inta waa lagu baraya. Cuntada sida loo kariyo marka gabadha maanta waxba aanay karin karin oo kale, ee noocan ma habeenkii jawiga romantic laga dhigay, inta dhan waa lagu baraya. Waxay dhan aayad xadiid bay kugu qufeen. 7 maalmood markaad dhamaysid, shahaada lagu siinaya, sijiil baa lagu magacaabaa. Shahaadadaas kadib waad guursan kartaa. Marka waxaan leeyahay amtiladaas aan u baahannahay, dariiqaas xadaariga baxfiga marka kaamil buu noqonaya. Inta waa isla fahmay soo ma? Waa inaan wixii soo dharaandhiriyo, aan markiiba aanan ku boodin. Inta kale wuxuu yahay soo gudub. Haddana aakhirka marka masaadirta waxaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo. Dabcan mawduuc markuu bilaabanayo, dabcan ma raba inaan guda galo istiftaaxa iyo wixii lamida. Gunaanadka marka baxthi walba ee la qoro waa inuu yeesho natiijo. Natiijo waa maxay? Waa inuu result keeno. Resultiga waa maxay? Waxaan leeyahay resultiga waxaan ka keeni karaa mathalan shuyuukhdii culammada ducaadda weligood ka hadli jiray guurka iyo isfuriin in la isfuraayo, aan hadalkoodan kusoo gabagabayn karaa. Aayado Qur-aan, axaadiid nebiga, qadaayaad uu dhex galay, umuur loo arka xal. Inaan dhaho mathalan Yurub waxaa looga baxay maxkama islaamiya, maadaama maraakiisa islaamiya waxba aanay qaban karin, authority aanay lahayn. Wixii oo dhan baa meesha ku qoray, waa khulaasa. Khulaasadaas marka waa inay noqoto xal, waa inay noqoto berri ka maalin haddii loo baahdo in jaaliyadda Denmark degan ama midda Norway degan ama midda Ingiriiska degan in xal loo helo, baxfigaaga inuu noqdo la dhihi kara hebel ayaa mawduucaas wax ka qoray, maxaakimtana ay qaadan karaan, organizationadana ay markaa raaci karaan. Inta waa fahmni soo ma? Ayib, masalat alfaski baa ka hadlaysaa oo kale. Waxaad ka hadlaysaa oo kale matala faski oo aanan ka dhici karin meelaha iyadoo la joogo oo kale. Macquul maa faski? Maxaa laga yeeli karaa? Waa inaad xal marka keentaa. Taa idinkaa idiin diri doona yar kadib. Kasoo gudub. Waxaa kale aan u baahanahay pageka waxaad u gudubtaa. Waxaana leeyahay hadda ma raba inaan ku meeshan arka 13 arka masaadirta 13 aada meelaha ardayga wax ka qaadan kara. Kow, page 13.
ما يساعد الباحث على إعداد مصادر البحث. Maxaa kugu caawin kara in referencesiga ama baxhiga masaadirta uu leeyahay inaad diyaarisid? Ko, فهارس المكتبات العامة والخاصة, librariyada publicga ah iyo kuwa privateka intuu waxay leeyihin faharis bay leeyihin. Waa aragti markaad geshid qaarad baa saa usoo jiidaysa, soo maa? Qaaraddan maxaa ku jira? Faharistii baa ku jira, oo kutubtu waxay u kala habaysan yihiin history, geography, biology, theology, ma aragtay, tafsiir, Quran interpretation, culture, waa kala habaysan yihiin. Faharistaas horta aadaysa. Number 2, maxaa ku caawin kara? قوائم أسماء الكتب التي تصدرها دور النشر. دور النشر مثلا دار السلام، دار الفكر العربي، دار كذا، دار كذا، mid walba waxay leedahay meel bay leedahay. Iyada marka waxay kuu sheegaysaa kitaabkaas baan soo saarna bisha uu hebel u qoray, ama sheekha wuxuu qoray 20 kitaab, ninka professorka 30 kitaab buu leeyahay, hebel intaa buu leeyahay. Taana way kugu caawinaysaa, waana meesha maanta laga heli karo am periodicalka ay ku magacaabaan. Waxaad u laabanaysaa maktabaadka. Number 3, الكتب التي تسمى بمصادر المصادر, oo ah waa kutubta khatarta ah oo ah masdarka hooyadii ah, sida مثلا kitaabka Alfahrast Ibn Nadiim uu leeyahay, Miftaax السعادة Taash Kubra Zaada uu leeyahay, Kashf الظنون oo Xaaji Khaliifa haddaan ka soo qaadanay, هدية العارفين إسماعيل باشا، معجم المؤلفين رضا كحالة، تاريخ الأدب العربي، تاريخ التراث العربي. Markaad kutubta aqrisid waxay kuu sheegayaan fanni walbaba, fanni markaan leeyahay wax walbaba kutubta aad ka raadin kartid. Meel baad hadda maanta dabcan ninka markuu qoray Ashaamila, hadda arag Ashaamila, cajiib wey. Ashaamila waa haysataan sooma? Meesha idinku jirtaa Ashaamila waa haysataan sooma? Dadku say u badan yihin, Shaamilada idinku jirtaa. Ashaamila waxaad helaysaa waa maktabad editionkii ugu dambeeyay hadda maraysaa. Wax alla waxaa rabta, kutub اللغة، كتب النحو، كتب الصرف، كتب البلاغة، كتب التفسير، كتب الأدب، كتب wax alla waxaad u baahanta waad gelinaysa, waan ka soo saaraysa. Kutub luga waxaa laga yaabaa in 300 oo kitaab aad heshid fi naxw bas, oo masale keliya aad ka baaraysa, ilaa marka dambe contemporary researches on certain issues, oo ah buxuuth mucaasira fi qadaaya mucayana mucaasira ay ka hadlayaan waad arkaysaa. Intaas u laabanaysa. Waxaa kaloo u laaban kartaa haddana دوائر المعارف العالمية والموسوعات العلمية المتخصصة, wax lagu magacaabo wax periodical encyclopedia waaweyn. مثلا encyclopedia lagu magacaabo Britannica, midda weyn oo maaragtay Britishka, waa khatar, wax kasta waad ka helaysaa oo mathalan macluumaadkaasa. Tii Americana waad ka helaysaa. Waxaa jira mawsuucaad culamadu ay diyaariyeen albaxth alcilmiya. Waxaa kaloo u laaban kartaa mawsuucada hadda Kuwait laga diyaariyey oo iyada wax kasta aad ka helaysid. Mawsuucada Alfiraq oo aan wadnay baryahan oo dhanba, maxaa ka helaysaa? Masaa'il fara badan, waa encyclopedia masaa-isha dhan ku kala xadidaysa. Waxaa lamid ah haddana almajallaat alcilmiya, scientific magazines. Waxaa jira majalad magazine ka hadla un keliya caafimaadka, mid ka hadla un keliya dialogue oo diimaha, mid ka hadla un keliya Christianityga, mid ka hadlasha un keliya Islaamka, mid iyada u khasisan un keliya jaaliyaadkan ma aragtay ay ku magacaabaan communitieska meelahan isugu yimid oo indigenouska aanan ahayn, mid ka hadasha un keliya mu'tamaraad sida loo sameyn. Midbaba gaar bay leedahay, kuwaas dib ugu laabanaysa. Waxaa la mid ah in haddana masdar waxaa ku noqon kara ashkhaasta ama personalitieska khibrada u leh. Hadda waxaan nidhi marka la wareysanayo marka qaarkiis, markaa rabta in wax ka qortid alxarakaat alislaamiya, dadkii odayaasha ah oo dacwadan bilaabay Soomaaliya oo kale marka ku salaysid oo kale, ee diinta faafinteeda door weyn ka gutay iyo tawxiidka, raggaas oo weli nool baad raadinaysaa, waa ka qoraysaa intay nool yihiin. Ama matalan waxaad ka qoraysaa matalan arrimaha guurka oo Denmark ku salaysan, waxaa raadinaysaa odayaashii ugu horreeyey ee siimanada meeshii nool la fadhiisanaysaa. Markii ugu horreeyay aad iman jirteen, bal ka warama. Dabcan jawaabta idin siin doona waa taqaan, annaga waxaa samaynaysaa ma aqoon, hal magac un baan lahayn baa idin dhihi doona. Jawaabtoodu waa caddahay. Caarkan idinku aada wadataan, bimacnaa dumarkan aad soo kaxaysteen, anu meel baa kaga soo tegi jirin, saasay ku leeyihin. Yani hadalkooda waa basiit. Yani waxaan ka wadaa way sahlan tahay, ashkhaastaas khibray leeyihiin, erfaring dheer iyo experience waa la fadhiisanaysa. Number 7, المشرفون على المكتبات التي يتردد عليها الباحث. Markaa library tagtid waxaa ku caawin kara Dadka library ka shaqeeya, library ka shaqeynta waa khibra, soo mogi? Walaalika hadda waa master baa lagu qaataa, PhD baa lagu qaataa. Librarianisk iyagaad u tegaysa, waxaa leedahay: waxaan ku wareysanahay mawduucaas, waxaan ka qoraya, arday baan ahay, bachelorkaan qaadan lahaa ama master baan qoraya ama PhD ama researchkaas igu taagan, waxaan u baahanahay buugaagtaas oo kale. Wuu ku caawinaya. Haddana uma baahnaba wareerkan hadda aan marayna maaha. Internetka unba meesha baad gelaysaa, computerka, markiiba kutubtaad u baahanta kuusoo saaray. Maanta in la qoraayay wixii wax laga qori lahaa way sahlan yihiin, sidii loo qori lahaana way sahlanta, laakiin qofkii qori lahaa baa la'yahay, soo ma ogid? Yani waagii horena waxaa adkayd hal mas'alo buu wuxuu u safrayaa hal bil, hal mas'alo rabaa inuu ogaado, bil buu safrayaa. Waa tan qaarkood ay leeyihiin si mas'alada aan u ogaado intaasoo maalmood baan haraasanaa, kadibna markaan waxaan cabo waaye kaadidaydaan cabay buu leeyahay nin culamada ka mid. Waa hal mas'ala inuu helo. Fii xiin maanta Sheekh Google baa soo tuuray iyadoo dhan ba iska sahlanta. Laakiin waa maxay? Cilmigii hore barakuu lahaa, kan maantana baraka ma laha, dagaal unbaa laga qaaday. Sideed waa internetka. Sagaal, CD-yada gaarka ah. Hadda haddaad u fiirsateen, mathalan masalada hadday medical la xiriirto, hadday psychology la xiriirto, CD jira gaara, waad raadsanaysaa, waad helaysaa. Xataa islaamka waa loo sameeyey, mathalan aliimaaniyaat, mathalan masaa-isha la xiriirto oo kale altakfiir, masaa-isha la xiriirto oo kale alqadar, masaa-isha la xiriirto oo kale mathalan ashraat asaaca. CD jira, CD-yadana way ku caawinayaan insha Allah subxana wa tacaala. طبعا هذه من الأمور. Arrinka kale aan u maray مادة البحث, meeshan baan in yar dul istaagi lahaa. Page 14 haddaad dul istaagtid, page 14 waxaa noogu qoran qeybtan waa qeybta ugu muhiimsan, almaada alcilmiya. Waxaana ugu muhiimsan marxalada koowaad, jamc almaada, waan ka soo hadalnay, waad ururisay. Marxalada labaad arag, marxalada labaad waan kasoo, marxalada labaad, saddexaad arag, jamcu maraaxil jamci almaada alcilmiya waa maxay? Waad ururisay, waad isku geynaysaa. Isku geynta waa midda ugu khatarsan wey. Yani mathalan hadalkan waxaan ka soo qaatay hebel Carlin, hadalkan waxaan ka soo qaatay hebel Charles, labadooduba sharqi wa garbi, shaqo iskuma leh. Waxaan rabaa as a writer, qoraa ahaan, in labadan hadal aan isku keeno, hal meel aan ku qoro. Laakiin markaan qorayo maxaan samaynaya? Ma kana intaan kan garab dhiga miyaan samaynaya oo aan leeyahay click iyo cut iyo paste, kan cut paste? No, waa inaan labada hadal inay munaasib isku yihiin aan hubiyo, inaan isgarab dhigi karaan aan hubiyo, wixii aan meesha keeni karin inaan ka saaro. Waa arrimaha aan u baahanahay insha Allah subxaana wa tacaala markaan kelmadda tilmaamay. Arrin kale marka wuxuu yahay, waxaan u baahanahay meesha marka inaad ku baraarugtaan. Waxaan ka yeelayaa maalan, maxaan ka yeeli lahaa? Qoraalka waa kan, buggii waa kan, waan qorayaa. Cinwaankan waxaan marayaa chapter 4. Chapter 4 markaan marayo oo aan ka hadlo issuega divorce aan marayo, oo subtitle noqon kara, markaan meesha marayo kadib arag inta markaan kan ku qoray, kanna intaan imid, maxaa u dhexeeya? Space, soo ma? Kanna intaan aadaya. Marka paragraphka waa inuu hoos u dego. Markaan bilaabay paragraphka waa inuu hoos u dego. Meeshaan aan ka bilaabaya mathalan the issue of divorce waan bilaabay. Baxthi wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa. Kadibna waxaan sameeyey quotation baan sameeyey. Marka quotation, hadal baan iqtibaasay, af Soomaali waa qalindaar, hadal baan qof ka soo qaatay. Quotation markaan sameeyo waxaan sameynaya hilaal baan furayaa. Quotationka waxaan leeyahay waxa iyo waxaa hadalka markaan sheegay number baan siinaya. Numberkaa markaan siiyo footnote number 1 meeshaas ku qoraya. Carabi baan weli taagana. Hadduu carabi yahay mathalan, hadduu carabi yahay, meesha waxaan ku qorayaa oo aan soo qaato, waxaan leeyahay hadalkii baan qoraya meeshaan ka soo qaatay sidiisa. Hadalkii quotationka siduu ninka u yiri maaha. Mathalan adi waxaa tiri saacad kadib waxaa kaa dhammaanaya xisadii, waa dhammaanaysa baa tiri. Hadalka waxaa tiri saacad kadib xisadii waa dhammaanaysa. Kusoo celi, Saacad kadib xisadii baa dhammaanaysa. Mar kale ku soo celi, saacad kadib xisadii baa dhammaanaysa. Hadalkii baan rabaa inaan gudbiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho xisada, inaan dhaho lectureku waa inuu kusoo gabagabaysmo muddo 60 daqiiqo ah. Hadalkii hadalkan soo isku macno maaha, laakiin maxaan sameeyey markaasoo kale? Markaan soo guurinayo waa inaan dhaho bitasaruf. Bitasaruf waa maxay? Hadalkii sidii ninka uu dhigay maahane, macnihiisaan kuu sheegay. Bitasaruf baa leeyahay. Marka waa fahmi sooma? Bitasaruf. Haddii mathalan mar baan ka soo qaatay, waxaan ka soo qaatay history, world history baan ka soo qaatay. Mar labaad ba haddana ka soo qaata, waxaan leeyahay ma soo celina, waxaan leeyahay almarjic nafsahu, isla kitaabkii dib ugu laabo, isla kitaabkii dib ugu laabo. Haddii inta arka marka meesha ugu dambaysa mawduucan ugu dambeeya arag, doosiya iska daaya, siyaaqat albaxthin iska daaya. Qeybta ugu dambeysa tegaysaan. Taa waa nadra keliya, ma baahana inaan aragno. Page 22 arka, punktiga number 3, number 3, page 22. Fakar baan soo qaatay, hebel baan ka faa'iiday, mas'aluu ii sheegay. Mas'alada markaan ka faa'iido, hadalkiiba buug baan aqriyay mathalan, buuggii sidiisa uma qorin, laakiin wixii aan ka fahmay baan qoray. Markaan qoray waxaan leeyahay undur. Undur waa maxay? Hadalkan hadalkii ninka suu u sheega maaha, laakiin waa waxaan ka fahmo. Undur baan leeyahay. 22, 22. Maxaa hadda sharxayaa? Goormaan dhihi karaa kitaabka Ibn Kathiir Albidaaya Wannihaaya, page kada, safxa kada? Soo qaba mathalan Ibn Kathiir Albidaaya Wannihaaya, page 200 oo mujalada mathalan, page 200, mujalada koowaad. Marna waxaan leeyahay undur. Undur waa maxay? Hadalkii maaha, laakiin waan soo xigtay. Marna waxaan leeyahay almarjic nafsahu, isla ninkii baan ka soo qaato. Hoos markaa ku aragtaan saddexdaa badana la adeegsadaa, intaasaa loola jeedaa. Kasoo gudub haddana. Arrin kale wuxuu yahay, ma raba inaan aad iyo aad ugu dheeraano, maxaa yeelay qaybahaas oo dhan tawfiiqa iyo lama gaari kara, maxaa yeelay baxdiga macquul maaha intaas inaan dhammayno. Masaadirtan usoo laabo. Markaan baxdigii dhammeeyo waxaan u imaanaya masaadirta. Qaybta waxaa dhahdaa page 23 aada, page 23 aada, masaadirta. Masaadirtaas markii fahraska la gaaro, contents marka la gaaro, contents marka la gaaro, haddaan doono waxaan samayn karaa, haddaan doono waxaan u eegi karaa alifbet, kitaabkii ka bilowda ayna waan hormarinaya, ama alif ka bilowda, wixii b ka bilowda, wixii ta ka bilowda, wixii tha ka bilowda, waxaan u eegi karaa alphabetic order. Haddaan doonana waxaan u eegi karaa say u kala horeeyaan, yaa hor qoray qarnigii labaad buugaagta saddexaad la qoray, qarnigii afraad, qarnigii shanaad. Ama waxaan u eegi karaa sida buugga ay ugu soo arooreen, ama saan doonaan ka yeeli karaa. Ilmihiim inaan oror gareeyo oo gabagabada baxdiga ah. Intaa marka waa inta gunaanadka la dhihi kara. Hadda marka waxaan u gudbayaa nooca tadbiiqa ah. Marka inta ay igu joogto tadbiiqaan u gudbaya. Marka wax yaraan isla bilaabaynaa marka insha Allah la socda intan inta ugu muhiimsan. Marka waxaan rabaa inaad idinka ii yeerisaan, idinkaa ii yeerin doona. Ila socda. Waa markaan u baahana magacyadeen ogaada. Bahalku wuu gaaban yahay, inaan dhaqdhaqaaqana u baahana. Haddaad ka riixi lahaydeen iyo waxaan rabnaa inaan mawduucna dooranno, Qaybana u bixinno, qoraalna aan ku dhaqaaqno. Mawduucan ka hadlayna muxuu yahay marka? Muxuu noo doora? Ani waa idiin qoray, idinka hadli doona. Mawduucan ka hadlayna muxuu yahay? Mawduuc doorta.
الإسلام.
Alislaam. Meesha ku istaag marka. Mawduuca walaalka uu doortay baxthi ahaan ma sax ba mise waa khalad? Haye Warsan, haye.
Waa khalad.
Waay?
Maxaa yeelay alislaam waxay noqon kartaa culuw.
Waa wax weyn oo very oo aad iyo aad u weyn. Walidaalika badanaa waxaan sheegay walaalaha mu'tamaraadka marka la joogo, culummada mawduucaadka u doora, culummadu way lugooyaan. Mid baa wuxuu ku leeyahay waxaad ka hadashaa warbaahinta caalamka. Muxaadarada ku siiyena 50 daqiiqo wey, markii aad 40 maraysan warqad yar buu kusoo diray, 5 daqiiqa sheekh ku hartay ku leeyahay. Mawduucana wuxuu u baahan yahay 5 sano, 6 sano in laga hadlo. Rasuulka unbaa waxaa ka koobi karaa jawaamic alkalim la siiyey. Yani waa maxay hadda alislaam markaad tiri waa mawduuc weyn, laakiin waxaan rabnaa meel yar inaad koobtid. Haye.
Taliban. Taliban.
Ya Taalibaan. Taalibaan in laga hadlo. Okay, mawduuc waxa weeye kooban. Taalibaan kee? Laakiin Taalibaan Bakistan mise Taalibaan Afghanistan? Iyada laftirkeeda waa inaad koobtid, sooma? Haye, mawduuc kale keena, kaas ina lagu xirin. Haye.
كيف يكون الرجل السعيد مع زوجته؟
السعادة الزوجية.
نعم.
Okay، السعادة الزوجية موضوع wuu fiican yahay. السعادة الزوجية adiga weli ma guursatay?
لا.
ما شاء الله. Marka السعادة الزوجية ma fahmi karti maanta haddaan sharxay ilaa aad guursatay. السعادة الزوجية waa nooc mawduuca ka mid. Haye, wax problem xalinaan u baahana, kaas waa muxaadaro. Haye Warsa.
Mukhadaraadka, dhibaatooyinka mukhadaraadka keeni karaan dhalinyarada Denmark.
Mukhaadaraadka dhalinyarada Soomaaliyeed mise Denmark?
Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan ka hadlaynaa mathalan mushkilat almukhadaraat في أوساط الشباب الصوماليين. شباب حق ما هي الشباب الصوماليين. موضوعي waa kan. Mushkila markaan dhaho, markiiba madaxa waxaa soo galay problem xal u baahan, soo ma? Haye, kow marka waxaan u baahanahay inteen ka heli karaa information? Kow yaa ii sheegi kara? Waxaan jeclaan lahaa talantaal inay noqoto wiilasha mid uu daf dhaho, haddana nambarka labaad gabadha gabdhaha ay daf dhahaan, si aan u bogsiino. Haye, kow maxay magacyada waa qorteen, haddana microfonkana ma socon, mana arki karo, waa fogtihiin. Ya maya, information intee ka heli karaa? Aan ururi. Haye, intee information ka heli karaa? Haye, xabsiga.
Waalid.
Number 2.
Waalid.
Dhakhtarka.
Booliiska.
Police.
Wadanka kale jaadka.
Dhalinyarada. Ilaa hadda waxaa sheegaysaan un keliya jiha expert, hal qayb unbaa sheegtay, kulli waa hal meel ah, one masdar. Number 2, aimada masaajidka ama ducaadda.
Waalid.
Waalidka.
Jaadka.
Hay, wax la qoray ma laha ilaa hadda. Soo ma jiro article ama ma jiro soo magazine waddanka ka soo baxa oo kale ee ka hadla problemska dadku ay leeyihiin ajaanibta? Soo ma jiro magazines? Facebook waa la isku shukaansadaa kaas. Hay, magazines. Hay, maxaa kale?
Naadiyada, klubyasha.
Clubska. Haye, haye. TV-yada waxay hadda ka hor sheegeen barnaamijka gaarka ah. Haye.
Ururada jaadka maanta in la mamnuuca u doono.
Ururadaas ururada ugu muhiimsan weeye. Ururadaas magaceed maxaa lagu magacaabaa? Jaad mamnuuc foreigning baa lagu magacaabaa. Maxaa la kuwaas? Haye, ururada markaa, ururadaas, ururadu iska dheh ururada. Haye, haye, number maxaan kaloo ka heli karaa? Inte statisticska la sameeyo kale oo ah statisticskaas oo kale. Haye, maxaa kale?
Bugaagta ka hadla maqad waa midda ugu muhiimsan. Maxaa reference ugu khatarsan? Waa kuwaas bookiska ka hadla drugska oo in general u hadla, bookiska ka hadla. Haye.
Dadka soo geliyay waddanka.
Dadka soo geliyey, okay. Dadka oo ah maaragtay experience dadka u ah ee waxaan soo arkay. Haye, maxaa kale? Ilaa hadda waxa ugu muhiimsana halmaamaysaa, laakiin ma sheegi. Haye.
Kuwa report filiyaasha.
Ya.
Filiyaasha warbixinada.
Filyaasha maxaa la dhahaa?
Filimka kale.
Filimka oo ah wixii TV-yada ay faafiyaan oo kale iyo maaragtay ku base garaysanahay. Filimka badanaa waa iska fairy tale story. Haye, waan sheegay experience. Waxay ugu muhiimsan ila mushkilaad xalinaysaa, aayadaha ka hadlay iyo xadiidka ka hadlay iyo culummada hadalkooda inta isku keen. Marka waxaan leenahay aayad, xadiid iyo culummada hadalkooda. Maxaa kale?
SSF.
Maxaa kuwaas?
Sundhedsforbund.
Ya.
Sundhedsforbund.
Waa meelaan raadin kuwaas, soo ma waa urur jiro oo hawshan ka hadla. Haye, maxaa kale?
Dadka jaadka waxyaalada geysta.
Ya, kuwa soo mar waan ka soo hadalna experience ah. Haye, dhakhaatiirta ma ka hadlan? Dhakhaatiirta oo kale aan ka hadlan. Haye, yaa kale? Odayaasha waaweyn oo baalka soo cabaya mise odayaasha waaweyn experience waan ka hadalna. Odayaasha weli kumanan jir sooma odayaasha ee magaalada. Haye, maxaa kale? Maxaa magaca? Haye, dadka waxaan ka hadalnaa dadka qaata iyo dadka ka shaqeeya, dadka irbadaha ku dura. Ilmihim maktabadaha ka shaqeeya oo inaan u tagno aan dhahno waxaan u baahannahay inaan ka hadalno. Waa okay, librarianska inaan aadno. Haye, maxaa kale?
Internet.
Internetka iyo wuxuu sheegi lahaa. Adi muhiim waxaad fahamtay ha dadka maxaa tiri socialka ma maqlin, anaa maqlin. Rådgiverska ah ee informationka bixiya. Ha, idinka rådgiver maan dhahnaa. Haye, marka waa dadka la taliya oo ah waa muhiim qoladan consultantska muhiim. Ilmuhiim waxaan isla meel dhignay inay horta muhiim tahay intaadan tallaab aadan qaadin intee wax ka heli kartaa. Meel baan dhignay, soo maa? Haddaba maxaan samaynayaa marka? Hadda waagii hore dariiqada way adkeyd, hadda way sahlan tahay. Hadda odayaasha markaa wareysanaysa waxaa wadataa iPhone-kaaga, iPad-kaaga, waxaad haysataa qalab waad ka duubaysa. Waxaa leedahay ii ogolow mawduucan wax ka qoraya hadalkaaga markii aan tagaan rabaa inaan ku sameeyo edition aan qoro, bal dhegeyso. Waad ka duubaysaa. Ama waxaa leedahay emailkii waa kan, iisoo qor. Waad la fadhiisatay. Xabsigii waad tagtay, waxaa leedahay masawiro ma qaadan karaa saliska dad ku jira sanadkii lasoo dhaafay, inta Soomaaliya meesha soo gashay, maxaad ka yeesheen, cadadka Soomaalida meesha ku jira boqolkiiba intee, iyaga iyo Bakistaanta yaa badan, iyaga iyo ajaanibta yaa badan. Waa soo ururinaysaa. Dhakhaatiirtaad u imanaysa, waxaa leedahay inta qof aad daweyseen iyo inta dhibaato aad ka hadlaysaa. Waa soo gudbaysaa, magazines ka ururinaysaa mid walba oo marka wixii audio ahna meel dhigo, audio ah wixii meel dhigo, wixii film ah oo program ahna meel dhigo, wixii qoraal ahna column geli oo ah writing ah meel geli oo isku meel isku geli, column u samee, qayb walba meel baa gelinaysaa. Marka maxaa samaynaysaa? Audio oo kale hadalka uu yiri oday Cali uu yiri iyo hadalka oday Maxamed uu yiri laga yaabo in aanay islahayn. Midna uu ka hadlay mushkilada waxa ay tahay, midna uu ka hadlay xalka uu ka hadlay. Labada hadal way ii kala soocan yihiin. Midna waxaan dhiganayaa mushkilada, midna waxaan gelinayaa qaybta xalkaan gelinaya. Waan kala qaybinaya, kalama igu jiraan. Kow, maxaa sameeyey? Masaadirtaan ka fekeray. Horta waxaan ka fekeray cinwaanka waan helay, waxaan ka fekeray meelihii waxaan ka heli lahaa waan helay, waxaan ka fekeray saan u kala qaybin lahaa waan helay. Maxaa ii haray marka? Maxaa ii haray? In aan haykal sameeyo, skeleton u sameeyo. Chapter 1 maxaan kaga hadlayaa? Chapter 2, chapter 3, chapter 4 maxaan kaga hadlaya? Yaa ii sheegi kara hadda mawduucan aan hadda xubinayno chapter koowaad maxaan kaga hadli karaa?
Ka hadli karaa?
Muqadaraadka maxay tahay?
Intaan mukhadaraad kaga hadlin, maxaan ka hormarin lahaa? Waa iska ra'yi, waxaa laga inay saxsan tahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa suurtagal. Maxaa kaloo ka hadli karaa?
Asalka.
May, chapterka koowaad kan midna waa literature review. Literature review waa mawduuc uu ka hadli doono, laakiin chapter koowaad maxaan gelin karaa? Haye.
Sharafta shabaabka Soomaaliyeed.
Waa fiican wey, waa fiican tahay. Haye, maxaa kale? Ma ku maqlo, maxay tiri? Maxaad u dooratay? Ha, hadda laba shay baa marka waxaa ii soo baxay, laba shay inay isaga kiin daran tahay. Waxaa isaga kiin daran literature review-ga iyo waxaa isaga kiin daran marka wax la qoro. Literature review waa maxay? Mawduuca guudka waa u iman doona, ha ii dambeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan isaga kala qaybiyo. Anigu ra'yigayga waxaan dhihi lahay, ha, waa wax qurux badan, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, waxaan kasoo bilaabi lahaa Soomaaliya marka la joogay dhalinyaradu say ahaayeen, in mujtamaca ama society-gu ay raad weyn ku lahaayeen. Oo mathalan society, mathalan markaan xaafadda guriga ka soo baxo oo madrasada iskuulka marka la ii diro, haddaan meel kala fadhiisto, islaan kale oo xagga taagan oon shaqo igu lahayn baa waxay leedahay, "Hebel wiilkeedii maanta meeshaasuu fadhiyey," iyadaa usoo sheegaysa warkii ordaya guriga iga soo horreeya. Idan waxaa maxay socialka ama raad ijtimaaci raad buu lahaa si uu u control. Marka waxaan ka hadlayaa markii waddanka la joogay sidii dhaqanku ahaa. Waxaan ka hadlayaa haddana duruufta keentay in la soo qaxo. Waxaan in yar dul marayaa dagaalkii sokeeye inagan dhex maray. Waxaan dulmar ku ilan buugga waxaa aqrin doona, waa la turjumi doonaa, nin waxaa aqrin doona Danisha, Soomaaliya waxba aanan ka oqon. Nin Soomaaliya inaa u qoraysid waa inaad ka fekertaa buuggan miyaa u qorayaa? Kow, who is my reader? Waa inaad dhahda, ma Soomaali baan u qorayaa mise waxaan u qorayaa nin gaala mise nin Muslim mise nin Danish? Marka markaan aqriyo waa inaan fahmi karo horta ninka Soomaaliga ah ee madow maxaa keenay Denmark, horta maxaa soo dejiyey. Waa in nin aan waxba aqoon aan u sharxi karo, aan dhihi karo: kow, Soomaaliya saasay ahayd, Soomaaliya xaggaasay ku taal, qaaridadeeda waa sidan, dadku meeshaasi deganaayeen, intaasay ka kooban yihiin, dhaqaalahooda waa sidaa, dhulka waxaasaa ka soo bax. Waa inaan cabaar muqadamo sameeyo. Kadib dagaal baa dhacay, waa la soo qaxay, dadkii ugu horreeyay meeshii intay bay ahaayeen, intaasoo qof baa timid, jaaliyaa samaysay, foreigning samaysmay, kaasuu ahaa, ka labaad kaasuu ahaa, ka saddexaad kaasuu ahaa, dowladda Denmark say usoo dhaweysay, wixii loo sameeyey, meelihii la dejiyey, waxoo dhan baan ka hadlaya. Chapter baan kaga baxaya kaas. Chapterka waa idaaya. Chapterka maxaa lagu magaca marka? Historical background of the Somali immigrants, oo ah muxuu yahay? نبذة عن الخلفية التاريخية لهجرة الصوماليين إلى الدنمارك. Markii ugu horreeyay maxaa keenay? Waan ka baxay, chapter baan kaga baxay. Chapterka labaad maxaa leeyahay marka?
Maxay la kulmeen?
Waxaan la iyo yaa kow yaa kaloo sheegay fakarka idinka hayo kolley intiina un baa isku hagaajin, wax cusub ma sheegi. Haye, number 2 maxaan dhihi karaa? Chapterka labaad maxaa aadi karaa?
Wixii dhacay markii
Meelihii soo maray.
Markay soo qaxeen waxay la kulmeen.
Markay yimideen maxay la kulmeen? Marka maxaan ka bilaabaynaa marka? Cultural conflictiga dhacay.
Dhaqanka isku
Laakiin mid baan ka horeysiin lahaa, mid baa ka horeysa. Anigu waa lagala waa waxbaa igala horeeya. Maxaa ka horeyn kara? Waa kaas, first generation say u dhaqmeen, odayaashii yimid, siimanadii yimid, dadkii waaweynaa, mushkilada luqaddu ay ka haysatay, loo turjumayay. Marka aan qoro chapter koowaad, idinka ii qoro, marka idinka ii yeerin doona. Maxaa haddii kale waxaan fakarka inuu dhaafo. Chapter koowaad maxaa isla meel dhigin? Inuu noqdo maxay? Inuu noqdo history, inuu historical background of the Somali immigrants. Ko chapter koowaad maxaan nidhi marka? First generation. First generation baan ka hadlaya. First generation marka waan kala qaybinaya, subtitles waa inuu yeesho. Maxay la kulmeen? Cadadkoodu muxuu ahaa? Dhibtii ka haysatay luqada, say isu ilaalin jireen, say conservative u ahaayeen, meelo ay ku tukadaan ma lahayn, meelo isugu yimaadaan ma lahayn. Markii ugu horreysay train stationaday fadhiisan jireen, xaggay ku kulmi jireen. Midkood markuu lacag qaadanay waa loo turjumi jiray. Cayr ma aqoonin, way shaqaysan jireen. Qaar baa racism loo dilay, kuwaa dhintay, kuwaa waxay ahaayeen xaas la-aan, kuwaa ka guursaday. Waan ka hadlaya. Kadib chapter 3 maxaan u gudbayaa? Second generation oo ah Groupka idinkoo kalaa meesha ama ku barbaaray ama ku dhashay, iyo inay la hana qaadeen ama ay la tallaab qaadeen aqoontii, inay wax barteen, inay luqadda barteen sida aabayaasha inaan loogu turjumaynin, inay shaqo tageen, inay colleges ay galeen, in duruustii ay qaateen saameyn ay ku yeelatay, in integrationka ay aad iyo aad u dhex galeen, in qaarkoodna health integration qaateen, qaar kalena ay khaldameen. Kadib baan waxaan bilaabayaa chapterka saddexaad. Muxuu noqon karaa?
Kuwa khaldamay.
Kuwa khaldamay oo ah bad boys ama lost boys baan ka hadlayaa. Marka waxaan ka hadlayaa wax alla waxay ku khaldameen. Keliya mukhadaraad kuma ordayo, mukhadaraad kuma ordayo. Meel baan soo maraya: dayacaadii, salaadka tegitaankii, ciyaalkii lala wareegay, kuwa meelaha tegay, kuwa sanbur ka noqday, kuwa meelaha galay. Kadib waxaan u imaanayaa mushkilada ugu weyn ay haysataan, mukhadaraadka ahayd. Chapter baan ka dhigaya mukhadaraadka. Markaan ka hadlaya marka waa inaan tacriifiyo mukhadaraad muxuu yahay, khatarta uu leeyahay, aayadaha, xadiidka, problemka ay leedahay, fuqahada waxay ka tiri, ninka soo tahriibay trafficking ku sameeya, drug trafficking, maxaa laga yeelaya, qaanuunka duwaliga muxuu tilmaamaya. Wixii oo dhan markaan ka hadlo, ururada markaan ka hadlo, caafimaad ahaan markaan ka hadlo, ayaa waxaan haddana ka hadlayaa chapterka kale, Soomaali markaan nahay inta ruux ee naga luntay. Waqtigu u dhamaado chapter, kitaabku uu dhammaan rabaa. Inta ruux ee naga luntay baan ka hadlayaa. Marka sanadkii koowaad intaasaa la xiray, sanadka labaad intaasaa la xiray, intaasaa la erbadeeyey. Wixii baan ka hadlayaa, wixii baan soo dhalaandhirinayaa ilaa meesha dambe marka aan kasoo gaaro. Aakhirka waxaan leeyahay, what is the solution? Marka loosening muxuu noqon karaa? Xalka muxuu noqon karaa? Marka xalkii baa marka ka fekeraya. Intan marka waa chapterski, chapter 1, 2, 3, 4, 5. Intan meel baan dhiganaya. Hadda ilaa hadda wax ma qorin, waxaan sameeyey un keliya waan mala awaalaya. Maxaad ka qori kartaa? Intaa baan isla meel dhiganaya. Waxaa laga yaabaa wixii aan soo sheegay chapterka waa chapter inay isdhexgeli karaan, mid keliya noqon karaan. Midka saddexaad aan ka fekeray inuusan waxba ka soo bixin oo hore usoo sheegay. Waxaa laga kan afaraad inuusan faa'iido lahayn. Waxaan taariikhdan dheer inaan loo baahnayn oo straight to the point inaan noqdaa laga yaabaa, suurtagal way. Waxaa dhanna aakhirkay soo baxaya. Intaa markaan ka hadlo, weli maanan qorin, waxaan u gudbayaa qeybta. Waxaa dhan waa nadari, tadbiiqi maa idinkaa qori doona. Literature reviewgii hadda aad sheegaysid baa dib ugu laabanaya marka, ilaa anigu qoraal ma samayn weli. Waxaan dejinaya skeletonki, audioga meelaan dhigtay, film meel baan dhigtay, writing meel baan dhigtay, chapterskan kala qaybiyey, kutubta meel baa ii taal, meelahaan aadi lahaa kulli way ii diyaarsan yihiin. Literature review baan sameynaya. Literature review waxaa lagu magacaabaa inta aadan mawduuca bilaabin maxaad ka dhihi lahayd. Kow, bilow istiftaax. Hadduu diin yahay, in alxamda lilah naxmaduhu waad qoraysa sooma, yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llah xaqa tuqaatih, ayadii had hormarinaysa. Alaabtaas way xifsantihiin oo malaynaya kulligiin muxaadaro waa geli kartaan. Haye.
إنما الخمر والميسر.
Ha, walkhamr walmaysir walans waad ka hadlaysaa. Ama marka qaarkii xamdalada xitaa waxay noqon kartaa xamdalo munaasab ku ah, alxamdu lilah alladii xarama alkhaba'ith wa axalla alxalaal, mid munaasib carabigaaga ku xiran tahay haddaad carabi wax ku qoraysid. Inta waa fahmi soo ma? Markaad ka gudubtid literature review, waxaad kaga hadlaysaa ahamiyat albaxth, why is it important inaan mawduucan ka hadlo. Number 3 waxaan kaga hadlayaa problemka uu baxfiga kan uu daweynayo. Number 4 waxaan kaga hadlayaa yaa igaga horreeyey aniga. Number 5, daraj wax alla wixii natiijaha qolada ay sheegeen. Number 6, qaybinta aan kala qaybiyey. Number 7 iyo gunaanad inaan samayn doono. Intaaba horta ku sheegay literature review. Literature review markuu PhD yahay 50 pages kama yaraan karo, masterka saas oo kale 20 to ilaa 30 kama yaraan karo, laakiin aday kugu xiran tahay. Waxaa laga yaabaa inaad two pages ku koobtid, waxaa laga yaabaa in aad ka badisid. Jaamacaadka qaarkii ee British systemka oo ku salaysanna waxay kaa codsanayaan waxa leeyahay mulakhas albaxth, saman drag yar oo one page ah oo baxfiga dhan aa ku ururinaysa. Taa marka la dhameeyo wata. Intaa horta ma fahamsanna? Kow, idinka iigu soo celiya. Kow, maxaa niri? Literature review muxuu ka koobmaya? Xamdaladii istiftaax lagu magacaabo. Number 2 maxaa niri? Ahmiyat albaxth, soo ma? Number 3 maxaa niri? Sababta aad u dooratay, soo ma? Number 4, dadkii kaa horreeyey. Number 5, natiijada ay gaareen. Number 6, Mushkilada uu kaaga daweynayo waxaa adiga la timid, ilaa haddii hore loo qoro maxaa hadduu isu daalinaysaa? Number 7, qaybihii hadda aan ka hadlaynay. Number 8, gabagabadii. Intaa baa kaga hadlaysaa 10 page, 20 page, 5 page, hal page, wixii adiga markaa Ilaahay kaa waafajiyo.
Intaasi marka kitaabka kama intaana soo maa oo bilow.
Intaa waa literature review. Xataa marka la qorayo buxuuthta laguma qoro 1 2 3, laguma qoro, waxaa lagu qoraa tan latiniga ah, saasaa loo qoraa. Ma fahamta? Waxaa la qadaa romantigaasaa la isticmaalaa ee maaragtay faraha farta saas oo kale oo romanska la isticmaalaa. Ma faham soo ma? Lama isticmaalo xitaa kuwaas, fartaas romaniskaas isticmaalaysaa intaan la bilaabin baxhiga. In yar 5 minutes waxaan rabaa inaan marka dambe toos u galo. 5 minuteska dambe aan gadaal idinka siinay intaa meelo socotaan. Hadda marka waxaan ka baxnay literature review, waxaan ka baxnay meelihii waxaan ka qaadan lahaa, waxaan ka baxnay sidii waxaan u qaybin lahaa. Wax walba meel bay ugu jiraan. Waxaan bilaabayaa qoraalkii iyo footnoteskii oo aan rabo xisada soo socotaan dul maraynaa, kadibna waa soo gabagabeynayna insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin waxay ahayd walaaluhu inay ku xisaabtamaan dowladu inay intan ka dheeraato, la yidhaha wax soo qora. Hadda waxba maba ogaanay. Hadda khudbadoo kale waa tadbiiqin kartaa markiiba qofku iska hadlaya, laakiin qoraalka waa in cala aqal two page, three page. Ma samayn karnaa in aan markaan dhammayno kadib hal saac oo kale extra ah beri oo kale inaan inta qaadano oo wax soo qortaan, two page, three page? Computer gacanta lagu qori karaa haddii la rabo.
Carabi mise Soomaali?
Hadda muxuu wax ku qoro? Soomaaliya, Faransiis, Chinese, aday kugu xiranta. Ma suurtagala?
Darsi kale ay leeyihiin aroortii.
Maxay?
Darsi kale ay leeyihiin aroortii marka
Marka goormaa la qoraya marka?
Doorooyinka dambe.
Tayib, waxaan samayn doonaa, Najiib waa noo haysa soo maaha emailkii Tawfiiq Islamic Academy? Emailkaasaa laidin siin doonaa, meeshaad kusoo diraysaan baxthi qofkiiba 5 page haddii aad rabtaan in supervision lagu sameeyo. Qoraal 5 page marka ugu yaryahay ilaa 10 page muxuu soo qaado, soo dir, kadib waa lagu saxaya, lagu soo celiya insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah 5 daqiiqo oo laga baxsiyo.